Kaloo aad ii cajibiyey intaan yani mallka aan dhex socday AC-ga, AC oo customerada halkaa imaanayo ay ku qabowsadaan ayaa isu gargaaraya oo wuxuu ka mid yahay horumarka ka jira dhismaha mallada cusub ee wadankeena laga hirgeliyey. Haddana waxaa sii aadi doonaa qayb kore oo aan wax ka gadan doono, insha Allah. Sidoo kalena waxaa mari doonaa dukaan kale aan ku balansanaya halkan oo lagu iibiyo. Hay, see tahay? Gacmo khayr wala, alxamdulilah.
Sidii dalkeenu ay diracdu hayso.
Intaan mallka aan ku sugnaa waxaa aad aan uga helay dukaamada laba dhinac. Macnaha haddaa fiirisid dukaamada laba dhinac ay leeyihin ama laba view ay leeyihin oo aad ka arki kartid waxa gudaha lagu iibiyo. Hadda dukaankan oo kale waxaa lagu gadaa dahab, xagga ayaan kasoo arkaya. Intaa socotid dhan laba dhinac ayuu leeyahay. Wuxuu u dhisan yahay sida mallasha casriga ee aan dibadaha kusoo arki jirnay. Dukaamada qaar way wada xiran yihiin, sida hadda kan oo kale wax boor ah ma ku qorna, wuuna xiran yahay. Sidoo kale kaas boor oo uu ku dhegan yahay. Dukaamada qaar dhan haddii aad aragtid, qaarkood way wada xiran yihiin. Taas waxay ku caddeynaya in still la buukintay ama still howsha ay socoto ama still decorationka iyo dhankaas. Anyways, mar kale kusoo dhawaada Xamarweyne Mall.
Hibaaqi diintahaad nafta dawoysa.
Waxaa sidoo kale aad ii cajibisay in aadaamka masaajidka aad ka dhex maqlaysid sameecadaha mallka. Masaajidkan wuxuu ku yaalaa qaybta kore. Sidoo kale saa ujeedaan waxaa wili xiran dukaamada qaar, qaarkoodna magac waa loo soo diyaariyey oo macnaha waa lagu sii xusay si hadhow qofkaas uu u diyaarsado yani decorationkiisa iyo wuxuu markaas uu ku fikirayo. Goobta hadda aan joogo dhan waa goobta dahabka lagu wada gado. Dhammaan haddii aad fiiriso waxaa lagu gadaa wada dahab, jewelry, Raax Jewelry, Rayxaan Jewelry, jewelry la arkay markaste. Waxaa la ii sheegay dukaamadaha xirxiran qaarkood inay buukaman yihiin qaarkood.